Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Alla subxaanahu wa tacaala ayaa na faraaya inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waddadiisa raacno oo aan ku daysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha, waxaad ku dhahdaa, waxaad u sheegtaa, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, isoo raaca. Soo raacitaankaasu waxay caddeen u tahay jaceylka aan jecelnahay Allah subxaanahu wa tacaala, waxayna gaarsiinaysaa in Ilaahayna jeclaado. Yuxbibkum ullah, Ilaaha idin jeclaanayo. Waa inaan noloshiisii aan barannaa oo aan fahannaa oo aan ku dhaqannaa oo aan raacnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegaya waxay tahay waa waddada keliya oo aan ku badbaadayno adduunya aakhiraba. Waxaan ka soo hadalnay xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maraynaa tii 11aad oo ah Umulmu'miniin Maymuuna bintulxaaris Alhilaaliya. Markii laga hadlayo Maymuuna bintulxaaritha, waxaa laga hadlaa hooyadeed. Hooyadeed waxay dhashay lix gabdhood. Lixdaas laba ka mida waxaa ka guursaday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Afarta kale intooda badan, saddex ka mida waxaa ka guursaday aala beytkii. Cabbaas ibnu Cabdilmudalib oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ah ayaa gabar ka guursaday. Markaasee waxay u dhashay owlaad ou ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Sidoo kale waxaa ka guursaday Xamsa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiis ahaa. Waxaa kaloo gabdhaheeda ka guursaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmo adeertiis Caliy bnu Abi Daalib iyo Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Cubaydullaahi ibnu Xaaris ibnu Cabdilmudalib. Soo saddex la ilmo adeerah iyo laba adeeradiisa waa shan, iyo asigoo laba gabdhood ka guursaday, Zaynaba iyo Maymuuna. Waxaa kaloo gabadheeda guursaday Waliid binu Muqiira, waxayna u dhashay Khaalid binu Waliid. Marka Khaalid binu Waliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxay ahaayeen ilmo habreed. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu tegi jiriyey guriga Maymuuna xilliga uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaltanka u leeyahay si uu cilmiga diiniga uga barto. Marka gabdhahaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay gabdhihii walaalaha ahaa oo mu'minaadka ahaa. Wuxuu ku guursaday Nebiga calayhi salaatu wasalaam Maymuuna Maka Almukarama ayuu ku nikaaxsaday xilli uu cumradii dhammaystay oo cumro u yimid, Qurayshna ay haysato Maka Almukarama ay ka taliso, laakiin heshiis iyo oggolaansho ay oggolaadeen ayuu Maka Almukarama ku soo galay. Cumradaas markuu dhammaystay ayuu nikaaxsaday. Adeerkiis Cabbaas ayaana u doonay oo isku mehriyey oo arrinta dhex galay, dhexdhexaadinayay, xiriirka waday. 400 oo dirhamna asaa ka dhiibay, adeerkiis Cabbaas ayaa ka dhiibaya. Cumradaas uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam cimraysanaayo waa meesha ay ka timid markii la xijka la joogo oo la guclaynaayo in garabka midiga la banneeyo, leanna asxaabta Madiine markay joogeen ayaa cudur ku dhacay, way jiradeen. Qurayshna waxay iska dhaadhiciyeen way tabar daran yihiin, ayagoon soco karin oo ducafo ah ayay noo imaanayaan. Meeshii ay rabeen inay arkaan marka dad tabar daran ayaa la rabay in la tuso dad xooggan. Markaasaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amray inay garabka midiga ay banneeyaan oo qaabka loo xirto go'a hadda markii la xijinaayo ama la cumraynayo loo xirto in loo xirto oo guclayska ah, si loo tuso awoodda ay leeyihiin asxaabta.
Oo cadowga loo niyad jabiyo. Xilligaas ayuu nikaaxsaday. Wuxuu rabiyey inuu kula aqal galo oo weliima sameeyo oo martiqaad sameeyo oo Qurayshna ay ka soo qayb galaan, meeshaas xiriir wanaag iyo isku soo dhowaasha ay ka dhacdo. Laakiin way diideen. Waxay dhaheen muddadii aan kuu qabannay way dhammaatay ee naga bax. Wuu ka baxay. 10 meel Maka bannaankeeda meel ah ayuu tegey, meeshaas ayuuna kula aqal galay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Isla meeshaas ayayna ku dhiman doontaa, meel la yidhaahdo magaceeda Sarif. Sarif ayuu kula aqal galay. Markii ay dhimanaysay, geeriyoonaysana, isla meeshii ayay ku geeriyootay. Waa muddo kadib, hijradu markii ay maraysay 51 ayay geeriyootay, waxayna dhalatay hijrada ka hor 29 sano, 80 jir camal ayay ku dhimatay oo ay ku geeriyootay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la aqal galay, wuxuu u guuriyey Madiinay tageen. Meeshaas ayuu kula noolaa ilaa uu Ilaahay oofsado Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumri dheer Ilaahaa siiyey. Sida xaasaska kale ay ahaayeenna waxay ahayd qof wanaagsan oo suuban. Sidaas ayayna waxay noqotay xaaskii ugu dambeysay oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo guursado. Meeshaas ayaan kusoo khatimaynaa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo hadlaynay. Waa tii 11aad. Annaga maxaa nagoola baahan yahay? Intaan ka soo hadlay oo aan isla wada dhegaysanay waa wax yar oo kookooban oo uun tusaale ah amba wax uun in aan ka sheegno ah. Waa inaan baaritaan ugu noqonnaa oo aan kutubta u noqonnaa oon muxaadarooyinka waaweyn aan u noqonnaa oo saacad iyo ka badan amba wax ka agdhow qaadanaya, si aan wax badan noloshooda uga baranno, nolosheennana ugu dabaqno. Dhibaatadu waxay naga haysataa dadkii la rabay inaan ku daysanno ayaan ka fogaanay. Markaan ka fogaanay, nolosheenna waxay noqotay cid aan la rabin inaan ku daysanno inaan ku daysanno. Marka xataa magacyadii ayaan ka haajirownaa. Dib aan iskugu noqon magacyadii ambiyada iyo rususha iyo asxaabta ayaan ka haajirownaa. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihiisii iyo asxaabta xaasaskoodii ayaan ka haajirownaa. Aan ku daysanno, aan ku magacaawno. Allahuma salli calaa Muxamedin wa calaa aali Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.